Soo dhawaada, waa Uma Mansuur. Maantana waxay ka shidan tahay money, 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 money. Marka maanta video khatara idiin wadaa, video kala kacsanaa maanta idiin wadaa, la jecleeyaa maanta sas ku taalo, ma fahantay? Marka soo dhawaada, like, share, comment intaba waa xaggiina. Videogan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabaa video yar inaan idiin sameeyo. Videogan aad iyo aad u maarata iigu soo noqnoqday, iigu soo noqnoqday, iigu soo noqnoqday. Marka waxaan rabaa gabdho walaala inaan ka maarata arrintan u faahfaahiyo oo aad iyo aad maarata u danaynayaan inay arrintan ka faa'iideystaan oo maarata ay noqdaan dad maaragtay, maadaama ay dee lacaga kayda ay haystaan ama waxayba ku jahwareereen maaragtay shirkadaha Soomaalida oo sheerarka lagu darsado ama lacagta inta maaragtay saamiyada lagu darsado, siday u shaqeeyaan iyo habka wax loogu darsado. Soo dhawaada. Abayaalow, haddii aan horta maaragtay wax in la isku sheego aad ayay muhiim u tahay. Sheerarkuna waxay u baahan yihiin qofku inuu maaragtay aad iyo aad arrintaas ugu dhabagalo oo baaritaan badan uu ku sameeyo oo maaragtay uu isbarbar dhig badanna sameeyo. Dhibaatada ugu weyn een haysato maanta jirto waxay tahay gabdhihii ma fahansana sheerka macnihiisa. Sheerkii oo dhanay maarata ku jahwareersan yihiin, sababta Soomaalida inta badan horta sheerar ma qabtaan. Inta badanna cilmiga sheerarka aaduu noogu yaryaa, anigoo ma aanan aqoonin. Marka waa wax maarata inta badan ragga Soomaalida ay ka faa'iideystaan oo ragga aad u isticmaalo, laakiin dumarka inta badan sheerarka ma isticmaalaan oo maaragtay arrintaas waxyar waan ka dambeynaa maaragtay ummadaha kaleeto. Marka sheerarka hadda ani aan ogahay, horta qofka markuu xawaalad nin diro lacag u dhiibto, taas sheer lama dhaho. Taas qof lacagtaadii uu kugu shaqeynaya, kadibna asaa faa'iido sanadkii waxaa ku heshiisiin ama wixii markaas si uu kuu garto uu ku dhaho intaas sanadkii kaa siinaa, uu kaa siinaa. Arrintaas halkaasaa iska dhigno. Arrinta kaleeto oo meesha taalo waxay tahay, markaa rabtid inaa qof inta xoolo u dhiibato, xoolihii inta kuugu shaqeeyo oo bil walba lacag ku siinaa, taasna sheer lama dhaho, halkaasaas ka dhigno. Sheer waxaa la dhahaa shirkad weyn oo magac leh markaa lacag ku darsatid. Lacagtaas marka waxaa laga wadaa faa'iidaha sanad walba ka heshaa. Midda kaleetana lacagtu, yacni lacagtii aa ku darsatay, sanadba sanadka ka dambeysa intii way kasii badanay oo faa'iidadaadii waxna waa lagu siinaa, waxna lacagtaadii kaleeto kuu shaqeynaysaa lagugu dul daraa, si ay maaragta sanadba sanadka ka dambeyso uu saamigaada ama sheerkaada kuugu bato. Sheer horta taasaa la dhahaa. Shirkadda sheerka qabato oo maanta Soomaali oo la dhihi karo sheeray leedahay ama dadaa sheer ku darsaday ama sheera maaragta laga gatay, hal shirkadaa ugu weyn. Laakiin shirkado kaloo yaryar oo badan way jiraan, ma fahantay, oo sheerar qabtaan. Laakiin shirkadda maanta ugu weyn markaa bangi halkaas iska dhigno, shirkad aan ka hadalno sheer Soomaali oo dhan markii la dhaho sheeraan shirkadaas kuleeya, dadka dhan ay ku wada leeyihin oo faa'iidadeedu ay public tahay oo sheerkeeda lacagtiisu oo public ya oo wax walba wax laysla wada ogya ay tahay oo waxaan qaris la qarinayo ay ahayn oo wax maarata qof kale ah u daba fadhiisanaysa ahayn, waa shirkadda Hormuud. Qof walba Hormuud wuu yaqaanaa.
Ilaahay maaragtay ha ka abaalmariyo Axmed Nuur Cali Jimcaale. Shirkadiisa Hormuudaa laga hadlayaa. Markii lagu leeyahay Axmed Nuur Cali Jimcaale Hormuud iskalena, waa aas aasihii shirkadda, asagaa iskale, sababta asaa magaca la imaada, dadka asaa share iyo saamiyaal ka siiyey. Sababta ani maanta markaa dukaan furto oo aa lacag igu darsatay, mar walbaba dukaanka qofka iskale waa aniga. Adiga anaa share ila tahay, maalintaa rabana waa ku buri karaa, maalintaa rabana share ilaane. Marka dad badanaa lahaanshadaasna maaragtay la yaaban, because Soomaali oo dhanaa sheerar ku leh xoolaha shirkadda dhan, asi iskama leh, laakiin qofka fikirka iskale oo magaca iskale oo awoodda ugu badan ama saamiga ugu badan iskale waa asaga. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Halkaas markaa uga soo baxno, shirkado kalaa jiro. Waxaa jirto Somtel oo share lagu maarata lagu darsanaayo, oo way furtay, kadib way xirtay. Way furtay, waxay furtay 2000 iyo waxay furtay 21-kii, waa lagu darsaday 2022-kii, faa'iidadu waa la qaatay, way xirtay. Marka qofkii shalay asaga ka gata, adi waa ka gadan kartaa. Hormuud waa sidoo kale. Hadda maanta toos inta u baxday Hormuud haddaa u tagtid oo tiraa share aa idinka gadanaa, share kuma siinayso, sababto share ma hayso. Laakiin qof shirkadda Hormuud share ku leh markuu iska gadaa, adi waa ka gadan kartaa. Taasna inaa aada iskula fahno waa muhiim. Shirkaddu hadda ayada share ma hayso, sharena ma gadayso, laakiin qof shirkadda share ku leh oo booskiisii raba inuu ka baxo aa adi ka gadanaya, sidaasaa shirkadda sharekeeda ku helay. Saacadda hadda la taagan yahay waaba lala-yahaba, wax iska gadaayo male, qof walba kastiisa yareed asaa ku dhegan. Ma fahantay? Sababto qof kasta markuu xoolihiisa meel aamina u helo oo sanad walba asoo iska fadhiya lacag nadiif usoo dhacayso, wixiisa si nadaama ugu socdaan, qofna ma diidaayo. Hooyooyinka markaan ahana 85% waxaa noo fiican shirkadahaas oo kale inaan wax ku darsano, sababta intaa maaragtay business furo laheyd ama intii maaragtay aa waqti aa gelisid uma baahnid dhaqaalahaada ama inaa lacag samaysid. Hal maraa ku darsanaysan walba xisaab xiraa la sameynaa, lacagtaada qaadanay. Shirkadaas marka haddii aan ka hadalno saamiyaasheeda, warqadaas waaye meeshaan oo videoga maaragtay aan idiin soo saaraya. Hadduu Ilaahay ka raano, si fiican inaa ugu jeediinaa rajeynayaa. Saamiga Hormuud maaragtay oo qofka ku leh, faa'iidada uu sanadkan faa'iidaa idiin sheegaa. Faa'iidada sanadkan oo faa'iida, halkii saami oo u dhigmo lacag $4,000 lagu gatay, waa hal saami 3,000. Qofkaa ka gadat kaa booskaada adig kaa gadatay aa qaatay, kunaa kuu shaqeynaa, 1000 saami aa kuu shaqeynaya, lacag adig $1,000 camal u dhigataan kuu shaqeynayso. Kunkii waxaa laga faa'iiday $430. Okay, waxaa lagu celiyey 30% yaa lagu celiyey, 30% aa dib loogu celiyey. 30% markii lagu celiyey, markaas waxay noqotay faa'iidada maxay ahayd? Boqol maaragtay boqol iyo waxay noqotay iyo labaatan iyo 128 aa usoo harayso qofka, because 400 400 430, may, 430-aa la faa'iiday. Waxaa lagugu celiyey $128. Iga raali noqdo. $128 markii lagu celiyo, waxaa kuu soo hartay $300 adi lagu siiyey, $315 aa adi lagu siiyey. Ma fahamta? $301 camalaa lagu siiyey adi. Waa laga yaaba wax yar inaan qalday, laakiin saas. Okay, qofka shanta saami kule oo shanta saami oo halkii saami uu u dhigmo $4,000 qofkay ugu jirto, wuxuu faa'iiday, shan saamiyuu ku leeyahy, wuxuu faa'iiday calaa saami, wuxuu faa'iiday $450. $450 markaa shan saami ugu dhufatid, waxay u noqotay $2,150. Waxaa loogu celiyey 30%. Markii loogu celiyey, waxaa usoo hartay lacag gaarayso 1,505. Mafahant? Waxaana loogu celiyey 648. 648 aa loogu celiyey, waxaa la siiyey 1,505 aa la siiyey qofka shanta saamile. Okay, halkaas haddaa uga gudubno, maxayd qofka 10-ka saami ku leh? Waa 10 saami ah oo halkii saami uu $4,000 u taagan yahay. Wuxuu faa'iiday halkii saami 430. Markii loogu dhuftay, waxay u noqotay 4,300. 4,300, 30%-aa loogu celiyey, Saamigiisii waxaa marka maaragtay 4300 markii laga gooyo 1290, waxaa usoo hartay 3010 aa usoo hartay. Ma fahant? Aa usoo hartay. Waa qofka 10-ka saami kule waaye. Okay, warqadan kala u gudbaynaa, ayadana waa taasaa videogan idiin soo saarayaa ka welwel la-aad. Qofkan wuxuu ku lahay 20 saami oo halkii saami uu u dhigmo $4,000. 20-kii saami wuxuu faa'iiday halkii saami 430. 430-kii markii loogu dhigto waxay u noqotay 8600. Okay, 8600 30% markii lagu celiyey, markaas waxaa 30% lagu celiyey, waxaa loogu celiyey 2580. Waxaa usoo haray 6020 haraagiisa ee noqotay. Marka saamiga laguu sheegaa waa kaas, ma fahante? Sanad walba faa'iidadaadii waxaa lagugu celinaa. Marka sanadba sanadka ka dambeyso, sanadkan haddaa haysatay 10 saami, 11 saami, 12 saami, 13, sanadba sanadka ka dambeeyo kor u socdaa saamigaada. Yacni taas waa goo. Dad waxaa jiro shirkadda anoo kala hadda shirkadda share ku leh, adaa ani lacag kaa qaaday, anaa shirkadda ku daray, anigii waxaa ani faa'iiday aan adi wax kaa siinooya. Maalintaa usoo baahatidna lacagtaadiyaa ku siinaa. Kaba soqaa 10,000-aa kaa qaaday, aniga laba share-aa ku gatay. Sanadba sanadka ka dambeysa lacagay ii dhaloosaa, sanadba sanadka ka dambeyso lafeyga way ii badanayaan. Adiga laakiin sanad walbo faa'iide aan ku siiyaa, faa'iidada 2000 aan ku siiyaa oo labada saami aan ku siiyaa. Maalintaa igu tiraa lacagteyda Uma Mansuura isiina, 10-kaadi kun oo qaleyl aan ku siinaa. Ani laakiin 10-kii kun jaa sanadka gudihiisa faa'iidana waa ka qaatay, hal saami oo kaloo 4000 gaaraysana way ii dhashay. Labadii sano waxay dhalay hal saami camal, marmarna halka sanadkiiba hal saami dhalay oo 4000 oo kale oo la iigu celiyey, tii la isiiyey ka duwan. Marka dadka saas sameeya way jiraan, dumarkay u badan yihiin. Wiilaa intuu dad isku aruuriyo oo shirkadda share ku darsana, faa'iidada asay sanadka la siiyo ayaga u qaybinaa, share-kana magaciisa asay ugu qoranta oo asaa iskale shirkadda, asay share ugu jirtaa, anigana asaa hoos imaadaa. Saasna waa la sameeyaa. Okay, shirkadda BECO ayadana waa lagu darsadaa saami. Salaama Bangi dadaa maaragtay saamiyaan ku darsanay maaragtay dheheen. Aniga ahaanteyda Uma Mansuur intaa ka ogaay, Salaama Bangi waxaa la yiri saami ma lagu darsan karo, share-na ma laga noqon karo, because waa bangi. Lacag waa dhigan kartaa, lacag waa ku aruursan kartaa, laakiin aniga lacag kuma darsan Salaama Banki, waxna kama sheegi karo. Laakiin gabdhaha waxay dhaheen anagaa lacag ku darsan, san walba faa'iidaa ka helnaa. Marka taas ani caddeyn uma haayo, laakiin ani waxaan kuu oga waa Hormuud iyo waxaan kuu ogaa Somtel iyo waxaan kuu ogaha BECO. Shirkad maanta la dhihi kara saamiyaa lagu darsanaa waa taas. Qofkii Salaama Banki share ku darsaday oo wax ka faa'iiday asaa og, qofkii maaragtay Dahabshiil share kuloosan walba faa'iido laga siiya asaa og. Aniga wax kuma darsan. Qof si toos wax ugu darsaday oo aqaan oo aan xogtaas aada uga wareysan karo ku kalsoonahana ma arkinin. Marka ani taas waxba kama ogi. Marka gabdhaha inta badan share-arka iyo saamiyaasha ku wareersan, saamiga waa saas. Halkii saami waa 4000-aa la gedi jiray, hadda 4400, 4600-aa lagu laayahay. Marka waa kaasaa. Qofkan waxaa u fiican laba saami inuu gato, sababto labada saami sanadkii markaas wax faa'iidadan way kuu badan tahay, lacagta lagugu celinayo sanadba sanadka ka badan lacag kuusan oo qiimo fiican kuule ee noqonaysaa. Waa walaasha Uma Mansuur oo kule videogan videoga xigo intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.